Kusimaga madaxweynaha waana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamuud Maxamed Maalin, ku qaybgalay munaasabadda ku xusay sanad guuridii 30aad ee ku wareegatay aas-aaska hay'adda Gareedo iyo lakagobodii magaalada Baydhabo. Wayba munaasabada ku qaybgalay wasiire, xildhibaano ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Baay, odayaasha dhaqanka, madax ku dareerta hay'ado shargadiisa ee ka shaqeeya Soomaaliya, qeybo shargadiisa ee bulshada, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Cali Nuur Aadan Cali Foodad, agaasimaha hay'adda Gareedo, yaan ku horeyntii ku hadlay waqtigii la aasaasay shaqooyinkii gobatay.
30 guuradii aasaaskii hay'adda Gareedo oo aan filayo dad badan oo halkan fadhiyaan inaysan xilligaa dhalan ama xilligaas dhasheen, sida Monob ay sheegtay oo ay ka mid tahay. Gareedo waxay ka shaqeysaa all South West degmooyinkeeda, marka laga reebo Kurtunwaarey iyo Sablaale iyo Tiyeglow. Inta kale ay joogtaa, waxay joogtaa Jubbaland, waxay joogtaa Galmudug. Shaqaalaha Gareedo maanta u shaqeeysa waa 611 qof oo shaqaale waa Soomaali ah. Dabcan hay'adda saan sheegay 611 qof oo shaqaalaha u shaqeysa oo nooc kasta isugu jiro, capacity-goodii hawsha ay qabanayaan aqoon iyo xirfad intaba u leh oo awooda inay qabtaan shaqadaas. Mashaariican maamulno, dabcan boorkaas sida ku qoran aad ujeedaan, waxaan ka hadlaynaa from the day la aasaasay 161 project plus waa inta hay'adda Gareedo ay fulisay. Waxaan ka hadlaynaa 25 degmo plus inaan ka shaqeyno, 48 lagu iyo wax dheer inay donors iyo partner intaba ay hay'adda Gareedo ay leeyihiin. Marka in heerkaas la aamino iskama imaan, wax aniga aan keenay ma aha, waa wax systemkii structureki hay'adda u yaalla keenay. Suurtagal ma aha marka intaas donors iyo intaas hay'adaha inay ku aaminaan Gareedo lacag malaayiin dollar ah. Inaan nagula dabaaldegtaan munaasabadaas 30 guurada. Waxaan runtii rabaa inaan ugu dambeyn u hambaliyo shaqaale weynaha hay'adda Gareedo oo ah 611-ga qof oo qaar ka mid ah duruufo adag ay ku nool yihiin.
Qaar ku mid ah marti sharaftii shargadiisana ay u qayb galay munaasabadda iyo hay'adda Gareedon ka hambaliyay 30kii sano ee shaqeeyasi.
Run ahaantii waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay inaan mathalayo hay'ad ka mid ah hay'adaha Gareedo aad oola shaqeeyey. Hay'adaha maxalliga ah had iyo jeer waxay ku tiirsan yihiin hay'adaha kale ee muxuu ahay caalamiga ama internationalka ah iyo deeq bixiyaasha. Waxaan meel fog baan yaan iskala soo bilaabnay Gareedo intaan aniga xasuusto oo hay'addan aan kusoo biiray 2011-kii, waa ilaa 12 sano ayaa hadda laga joogaa. Meelaha ay ka shaqeeyaan meela aan aniga tegi karin, weligayna tegin. Gareedo waxaan leenahay guul baad gaarteen, halkaa ka sii wada, waa idiin ducaynaynaa. Waxaanan ballan qaadaynaa intii aan idinla qabanay in ka badan inaan idinla qaban doonno si aan ugu wada shaqayno dadka dhibaataysan ee u baahan muxuu ahaaye. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Waxay ka mid tahay ururkan ku magacaabanahay halka maanta u joogo, isutaga ururada hay'adaha oo dhan oo ka shaqeeya waddanka oo dhan. Gareeda waxay ka mid tahay kuwa ugu firfircoon ee shirar ka soo qayb gala. Keligood ma ahine, dhammaan codka hay'adaha localka oo dhan ku hadla oo in ummadda wax la qabto oo wax la saxo ku hadla. Marka taana waa uga mahad celinayna aad iyo aad dhammaan Cali, laba Cali iyo Fuusiya iyo tiimka dhan. Marka hadalka badin maayo, jazaaka Allahu khayran, waa u ducaynaynaa intaa iyo inka badan ay sii qabtaan. Waan uga mahad celinaynaa inay guusha intaa la eg ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ay u keeneen, laakiin hawsha inay bedelaan, gargaar in laga guuro oo horumar iyo development loo socdo, ay noqdaanna kuwa hogaamiya dadka kale oo dhan.
Gareedo iyo hay'adaha kale oo dhan ee localka ah inay la wareegaan howlahan oo dhan, ee iyagu hormuud ka noqdaan, ee dadka Soomaaliyeedna shaqadaas markaas usii qabtaan.
Wadankan mayn qabatay Gareedo dadkaana oo dhibaysan iyo maynka shaqeeyasaysa muddo dawacnime. May ha ku bilaawtay iyo oo garab rorotee, may ha ku bilaawtay iyo oo computer walka garaacdan lahayn, taabkii lama qof iyo saddex qof le aan ero kor oo Baydhabo yaallo walla ka garaacda yaha ka shaqeeyeen hamiin imaalan yahan jeedan.
Nasiib wanaag, waxaan nasiib u yeeshay inaan degmooyinka dhan aan soo wada maro. Waxaan aad ula kulmaya shaqaalaha Gareedan meel walba kusoo arkaya shanta degmo: Baydhaba hadda joogno, Buurhakaba, Diinsoor, Qansax Dheere iyo Bardaalaba. Intaba Gareedo presence-geeda waa joogaa, waana ka shaqeeyaan arrimahan gargaarkii aad uga shaqeeyaan, waxqabadkoodana waa aragnaa.
Ka maamul ahaan waxaan leenahay Gareedo hore u socda.
Wasiiro ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya madallo ku hadalaya bogaaday shaqada fayle ku qabatay dalka, iyagoona ka hambaliyay sanad guuridii 30aada.
Hay-adda Gareedo run ahaantii 30kaas sano ay shaqaynayso, xaalado kala duwan ay kusoo shaqaynaysa. Dadka ka shaqeeya samafalkana waa ogyihiin, sanadba sanad ka dambeeyo in laga shaqeeyo arrimaha samafalka waa sii adkaanaysaa. Marka run ahaantii si gaar ah oo gaar ah ayaan Gareedo u ammaanaa. Ragga kale oo NGO-da ka shaqeeyana saasoo kale, ayagana waxay ku shaqeeyaan xaalado aad u dhib badan ay ku shaqeeyaan, meelo aan la gaari karin ay gaaraan. Marka abaalaa idinkaga haynaa.
Waxaan aada iyo aad u xaqiijinayaa in waktiga dheer oo 30ka sano ah Ilaahay soo gaarsiiyey ay ku muteysteen kow ku go-naansho ay ka go-an tahay ama ayaga u istaageen in ummadda ay wax taraan. Taasna waxay ku heleen abaalmarintii Ilaahi subxana wa tacaala uu Qur-aankiisa ku sheegay: "Wa amaa maa yanfacu nnaasu fayamkutu fi lard." Ka xukuumad ahaan, wasaaradda waxbarashada wasiirkeedan ahay, qaybta waxbarashada mataqaana aad ka taakuleysaan oo wax ka qabataan oo idin soo dhaweynayna. Guud ahaan gargaarka aad haysaan iyo shaqooyinka haysaan halkaas kasii wado.
Awguuri 30ka sano guuradii ay kasoo wareegtay Gareedo. Gareedo aad iyo aad ay u mahadsan yihiin shaqaalaheedoo dhan. Waan ogahay meelahay ka shaqeeyaan, wacyiga ku shaqeeyaan iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan.
Gargaarka leeyin ku fiiriyaan laku yaaba, laakiin dhiniga gargaarkaba kufayla iyo qobodan waliba waa shaqo abuurku. In intaas oo dhalinyaro eh iyo shaqan abuuran oo degmo kasta geeka oo xur eh deegaanada Koonfur Galbeed iyo deegaanada kale Soomaalida biyo roogan walaanka fayla oo iyo qobodeen shaqo abuurkaas waa hambaliyo. Wali siin rajeeyane guul, wali siin rajeeyane in adeeg aysan umutan haytan inta kusii lama jibaartan.
Kusimaga madaxweynaha waana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamuud Maxamed Maalin, oo gabagabadii xafladda hiri iyo Gareedon ka hambaliyay 30 sano guuridii ka wareegatay aas-aaska hay-adda.
30aad oo Gareeda indabaldegaas, Gareeda xilliyo badan oo adag iyo xamarti. Marka misku koyni Gareedo so oo ninkusheekoy Calanuur madaxa Gareedo may waa xilli badan oo badan oo dhibaato eh wadanka ha ku jirta iyo ha shaqayti bulshada, ha shaqayti bulshada lanka in shaqay may waa lanka inka dhib badan waay meelo iyo waldeersiyahay ini hadda Calanuur ninka sheegna meel ka yaabeen ini dad ku dhimadeen, dad ku rafaadeen oo dhibaatooyin badan galeen. Marka xilliyo adag oo wadankan oo 30kii sano iyo ha shaqeeyaan maylana anoo magac mar labaad magaca madaxweynaha ka hadlaw Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hambalyo, hambalyo Gareedo. Mar walba dowladda Koonfur Galbeed ayaana ka garab surunta keeli shaqeeyaas.
Faysal Daa Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.